Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Faahfaahina ka soo baxaya qarax saakay ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo sheegay in aysan ku qancaynin wax aan doorasho ahayn, baaqna u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo warbixin ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo kala wareegay guddiga shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Shacabka ku safra inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad oo ay soo wajahday cabsi kadib markii ay bateen dilalka ay geysanayaan askarta dowladda. Ciidamada militariga oo saakay baaritaano culus ka wada deegaanka Caad iyo deegaano kale oo ay shalay kala wareegeen Al-Shabaab. Dibadda waxaa ugu waaweyna wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo toddobaadka soo socda booqan doona Israa'il iyo Falastiin, iyo Turkiga oo weli ku adkaysanaya in Sweden ay xubin ka noqonin gaashaanbuurta NATO.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Tallaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 24 bisha Janaayo sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeeni saaka soo saaray. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaar la.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan saaxiibayaal, mar kale waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax saaka ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino oo gaari lagu xiray, gaas oo daqiiqado ka hor ka dhacay isgooska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Dhawaqa qaraxa oo badi laga maqlay degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda ayaa ka dhacay goob shidaalka lagu iibiyo. Gaari goobtaasi yaala ayuu qaraxa la kacay, kaas oo la sheegay inuu ku xirnaa, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Wararka qaar waxay sheegayaan in hal qof uu ku dhaawacmay qaraxan, waxaana la tilmaamay in shakhsiga dhaawacmay uu ahaa wadahii waday gaariga qarxay. Lama oga ilaa iyo haatan qofka uu yahay ee waday shakhsiga gaariga qaraxa loogu xiray, balse dhaawac ayaa la tilmaamay inuu gaaray. Ciidamada ammaanka ayaa goobta xiray, waxaana haatan ay wadaan baaritaano ah halka uu qaraxa ka dhacay. Dadka ayaa loo diidayaa inay ka ag dhowaadaan, iyada oo la tilmaamay in goobta ay isku gadaameen ciidamada amniga. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ma jiraan wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen qaraxan, khasaaraha rasmiga ah ee geystay iyo muwaadinka uu waday gaariga qarxay. Xilliyada qaar magaaladan waxaa ka dhaca qaraxyo ay ka mid yihiin kuwa gaadiidka lagu xiro, kuwaas oo mararka qaar khasaaro uu ka soo gaaro shakhsiyaadka wada gaadiidka qaraxaasi lagu xiro. Deeqo.
Mahadsanid Cali. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inaysan ku qancayn wax aan doorasho ahayn, baaqna u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya war-soo saareheena saaka Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Baydhabo waxa ay sheegeen inaysan waxaan doorashahayn ku qanceynin, islamarkaana loo baahan yahay in la qabto doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ay markasta diyaar u yihiin in la qabto doorashada, islamarkaana wax aan doorashahayn aysan ku qanceynin, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu baaqay in arrinta Koonfur Galbeed uu si dhow ula socdo, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii loo qaban lahaa doorashada maamulkaasi. Wuxuuna eedeyn u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi uu ku sheegay in markasta ay ka shaqaynayaan dhibaatada ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dhibkan kuwiin Koonfur Galbeed geeg haysoleetahan in la ogaado Koonfur Galbeed in yeeta meelisliley hoobtaas lan ogaynaya. Horta dhibka kooye qofka shacabka ah iyo qofka maamulka doorasha leyin lama walbaba doorsha haddii us ilaali isku dhimi kooyo. Una muddo badan hamiyaan inta koyna safaradan reedan dhadhii jareen walkala mahayna deegaankan oo dhib badan haysado, culeysyo badan haysadaan, Oo dhini kasta ee ama cadaawad oo dhiniga Shabaab haato, khawaarijinta haatoy, ama mayleeraay barakacyaal haaden, ama mayleeraay duruufooyin kaloo dhaqaala haaden, shaqiyaro haatoy, duruufo eedan badanyihin iyo duruufogaasaasan badanyihin. Haddana korshee in dhibkalka dhiya hanuun diidani. Marka wal badan oo qofka bini'aadanka ah hanuun ninkafay lahaan badanaa aan dulqaadani, dulqaadkaas way fadaani. Haddana in lakadeera xorriyad iyo sharaf lakadeero fadaana. Isbeddelkan surugni way fadaanahin isbeddel oo dadka mideeyo, in nagad isbeddel oo nabad sheeno, isbeddel oo horumar sheeno, isbeddel oo dadka isku tolo in nagado fadaan. Marka taasna way tusaale siinku ee yacni geega dhibka deegaankan ku jara qabiil muwada, beelgaarena muwada, shakhsiyaada wadaan, shakhsiyaadkaasna iyoona waa in caqli nage, waana way la xisaabtame gaar ee dadka reer Koonfur Galbeed hana fiiriyoyan dowladnimadana wiinto insha Allah se la sheegayo una doorasho xor iyo xalaalee fadaan oo si nabadgelya ana kadhiida wal intaas dhaafsasa muwadna.
Marka laga soo tago eedeynta wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaan wax wara ka soo bixin madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan eedeyntaasi loo jeediyey. Hase yeeshee sidoo kale waxaan war ka soo bixin guddiga dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta aanu kasoo ambabixin magaalada Baydhabo waxa uu kulan la qaatay golaha odayaasha dhaqanka iyo guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kuwaas oo wadajir ugu wareejiyey ee warbixin ay kasoo ururiyeen dhacdadii 23-kii Diseembar 2022 ka dhacday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay miro dhalka wadahadalka ka socda magaalada Baydhabo. Waxa uuna kula dardaarmay guddiga farsamada ee shirka iyo odayaasha dhaqanka in ay mas-uuliyad iska saaraan sidii xal loogu heli lahaa tabashooyinka ay qabaan dhinacyada gogasha fadhiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo kulamo la yeeshay culummada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta qeybaha bulshada Koonfur Galbeed ayaa ka codsaday inay dardargeliyaan kaalinta ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo ciribtirka argagixisada. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo wajahay cabsi aada u xoogan, waxaana halkaasi ka dhacday dilal ay geysteen askarta dowladda. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa halkaasi waxaa lagu dilay 10 qof oo shacab ah, kuwaasi oo ahaa dadka ku safrayay wadadaasi, waxaana dilay askarta dowladda, halka qaar lasoo qabtay, qaar kalena aan lasoo qaban. Shalay ayaa ugu dambeysay waxaa lagu dilay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad mid ka mid ah dadka deegaanka oo wadadaasi ku safrayey, kadib markii askar ka tirsan ciidamada dowladda gaari dad shacab ah ay saarnaayeen ay rasaas ku fureen. Mid ka mid ah ehelada la dilay oo inala hadlay ayaa waxa uu sheegay in askarta dowladda ay si bareer ah u dileen.
Walaal, waxa u dhacay, Ilaahay kuma darnaadee, duq aabihiisa keliyaha laga dhaqaayay, mafahant?
Haye.
Oo lugna ka go-an, 5 sano aa keliyaha laga dhaqaayay. Isbuuci laba jeer, saddex jeer oo Xamar u qaadi jiray.
Haye.
Ilaahay kuma darnaadee, baabuur duqo leeyahay aa wadada socday oo baabuurtan shaarifta.
Halkuu socday?
Wuxuu socday wadada Garasdayle, Balcad afkeeda hore, soo socodka soo noqodka waay.
Waa markii ay Muqdisho ka tageen?
Ka tageen ee Balcad u socdeen ee gurigooda u dhawaayeen. Ilaahay kuma darnaada, gaariga Cabdibilaaha baabuurka gadaalo ka soo socday.
Yaa horeeyey marka? Ma Cabdibilaaha horeeyey mase gaarigi kale?
Baabuurkooda horeeyey, baabuurka oo duqa iyo wiilka saaran yahaa horeeyey, Cabdibilaaha dambeeyey.
Haye.
Ilaahay kuma darnaadee, baabuurka laamiga laba wada waa, midda jid xariga laga dhigay, midna mid liishe oo laamiga la saaray waay. Ka laamiga saarnaay ayuka wax ka dhexeeyo, Ilaahay kuma darnaaday, alaaqaad oo macnaha hataa ii sheeg wadada iyo xirta camal eh ma jirin. Ayukaa ogtaas baabuurka dhashiikaha eh baabuurka gadaal laga soo geliyay xabadihiisa oo wadadooda kuma jirin, isku wada ma aheen, laba laamiyay kala maraayeen. Ilaahay kuma darnaadee, baabuurka waa ka horeeyey, xataa kamada maka hor imaanin, maka dambeynin, wadaa igu cariirisa maahan. Baaloota dhashiika Shabaab xataa lagu ridin oo hadda Balcad yimaado laga kala rooro.
Anigoo shacabina lagu dilay.
Marka gaarigiyaa saarnaa, tir ahaan dadka saarnaa noo sheeg.
Baabuurka waxaa saarnaa aabay oo xanuunsan, wiilka dhintay waa aniga la dhashay, wiil kaloo duqa garabka lugta goono isla kaalmeeyayeen oo macnaha marka isbitaalka la geeyay isla qaadayeen, gabar ila dhalatay oo waxaa marka timid duqa xanuunkiisa u timid oo ilmaheeda lix cunug wadato.
Ciidamada milatariga ayaa saakay baaritaano culus ka wada deegaanka Caad iyo deegaano kale oo ay shalay kala wareegeen Al-Shabaab. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saaka waxay baaritaana ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kuwaas oo ay shalay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanaday Al-Shabaab kala wareegeen islamarkaana hadda ay ka wadaan howlgallo sidii ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka deegaanadaasi. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen waxaa ka mid ah deegaanka Bacadka Faarax Aadan, Caad iyo tuulada deegaanadaasi ku hareereysan. Deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere waxaa shalay ka dhacay dagaalo culus, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa guula ka sheegatay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere, waxayna sheegtay in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku dishay.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay Sweden inaanay filanin dad dilalkiisa u taageero ee dalabaadkeeda ku aadan in xubin ka noqdaan isbahaysiga milatariga NATO, kadib mudaaharaadyadii toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Stockholm, taasoo ay dhigeen kooxa kasoo horjeeda Islaamka islamarkaana taageersan Kurdiyiinta. Madaxweyne Erdogan ayaa si kulul u weeraray Talaadadii reer Sweden oo ay ka gubtay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale, warbaahinta Cimraaniga ayaa sheegtay saakay oo Talaado ah in xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu booqan doono Israel iyo Falastiin toddobaadka soo socda in uu la kulmo madaxdooda. Wargeyska Times ayaa sheegay isagoo soo xiganaya ilo xog ogaal ah Blinken la filayo inuu shirka ku qabto Israel maanta oo Talaado ah, isaga oo la kulmaya madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas, waxaana ka dhici doonaa Daanta Galbeed. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.